Dembi hadday sameeyaan ay gafaan, asxaabta rasuulka ridwaanullaahi calayhim ajmaciin may fadhiisan karaynin. Saxaabada rasuulku nebigu maalin kala shuureeyey, maalintii uu nebigu ka soo noqday khaswadii la odhan jiray Ghaswatulaxzaab. Markaa buu nebigu saxaabada ka talageliyey Yahuudda magaalada Madiina deggan ee markii nimanka Quraysheedi halkaa ay soo joogsadeen, intay Quraysh hoosta kala heshiiyeen, nebiga iyo saxaabadiisa u makriyey ee Quraysh kula heshiiyey in iyakuna dagaalka markay ku soo dhiftaan, annaguna ubadkoogii iyo dumarkoogii baan haynaayo waan ku bilaabaynaa, inaguna xaggiinna ka soo bilaaba. Nimankii yahuudeed ee Quraysh xilfigaa la galay, markii nebiga Ilaahay guushii uu siiyey ayuu nebigu soo noqdo, saxaabadii buu ka talageliyuu yidhi: nimankaa inala deggan ee sharka badan leh waad ogeedeen dhibtay inoo geysteene, wixii laga yeeli lahaa ka tala bixiya buu rasuulku yidhi. Shuuradii habeenkii way dheeraatay. Qaar waxay saxaabada rag soo jeediyeen raggoogana ha la laayo, ubadkoogiiyo dumarkoodana belilaqaha loo qaatay iyo waxooga. Qaarna waxay yidhaahdeen: maya nebi allow, ayagiyo ubadkoogiiyo carruurtoodaba ha nidhaano, adeerayaaloo dalkan wada degi mayno, wada joogi mayne, noo dhaafoo naga tega ha nidhaano. Shuuradii way dheeraatay. Markaa shuuradii oo socota buu nebigu yidhi: iska seexda, baritoole shuurada waa ku celin doonaa mar kale. Abulubaabata binu Cabdilmundiri, saxaabiga la odhan jiray oo markaa Yahuudda jaar ay ahaayeen, weliba maaragtaanay daris wanaagsan iyo xidhiidh fiican uu ka dhaxeeyey iyo heshiis taariikhoo soo jireena uu ka dhaxeeyey, ayay habeenkii aqalkiisa ugu yimaadeen. Dhaadeen: maxaa lanoogu taliyey annaga? Markaa buu sidaa buu ku yidhi. Maxay ka dhigan tahay? Yaa qoortaa laynii dheeraynayaa. Hadda ma odhan hadal, ishaaradaasuu bixiyey. Arrintu way adag tahayoo oo sidaas. Habeenkii markii aqalkiisa uu galay, markiiba dareenkii baa u soo noqday. Uu yidhi: dembi weyn baad gashay, khalaas, way ku dhammaatay. Sirtii Nebi Maxamed baad u sheegtay Yahuud. Habeenkii ma seexan. Islaantiisii baa tidhi: war adiga seexan leh, maxaad la seexan laadahay? Markaasuu yihi: dembi weyn baan galay, dembi weyn baan galay. Waa maxay dembigu? Sirtii nebigan Yahuud u sheegay. Dhulkee i qaadi, samadaa i qarin, ma meelaan ku dhuntaa jirta haddee toole waxyiga soo degid oo Nebi Maxamed baa looga warramay inaan ahay anigu khaa'in, ummaddii baan khaa'imay, taladeedii ummadda, taladii ummaddaan khaa'imo, khaa'in baan noqday. Islaantii buu yidhi: soo raacina mari, saqdhaxa weeyaan, soo raac, xadhiggana ii soo qaad. Tiirashii masjiidku lahaa, weliba iridda nebigu uu ka galo guriga Caaisha tiir u dhowaa ayuu yidhi: halkaa igu xidhxidhi buuhi, halkaa igu xidhxidh, Ilaahay oo i furta mooyaane anigu halkaa iska furi maaye. Way soo raacday, waa saq dhexe. Maskiidkii nebigu nal ma leh. Innaka masaajidkeena imsaa nale noo shidmaysa. Innaga masaajidda waan qurxinay zamankeennan, laakiin acmaashii hidaayaddu ay ku soo degaysay masaajiddeena kama socoto. Acmaal alhidaaya waa la qurxiyaa, dhiskii waan qurxinnay, waan dhalaalinoo nal baan ku dhalaalinay, laakiin acmaal alhidaaya masaajideenni ma taallo. Masaajiddii markii acmaashii hidaayadda lala soo geli waayeyna, dhallinyaradeennu waxay la soo gashay moobeelladii, Facebook bay ku jiraan maskiidka dhexdiisii. Maskiidka nebigu 9 sannadood oo isku xigta nal ma lahayn baa la yidhi. Saxaabadana qur-aanka cahdigoogii maba qornayna, laabtooday ku hayeen oo nin walba qur-aanka dushu ku akhrisanayey. Masaajidkii saqdhaxa intay soo galeen isagii xaaskiisii ayaa halkii ku xidhay tiirkii, halkii iridda nebigu ka soo galayay. Salaadii subax markuu nebigu soo kacay salaataleylkii ayuu arkay nin ku xidhan tiirka. Markaa buu nebigu yidhi: waa kuma? Waa Abulubaaba. Markaa buu nebigu iska tukaday salaaddii. Salaaddii markay gaadhayna waa laga furay, uu la tukaday, haddana waa lagu xidhay. Islaantiiba xagga dambe ku tukanaysa, way timaadaa, way ku xidhay. Maalintii o dhan nebigu lama hadal. Waxa uu ninkani uu sameeyey cid og ma jirto. Markaa buu nebigu soo baxo, wuxuu ku yidhi: Abulubaabow, Ilaahayow xadhiggaa kaa fura mooyaan anu ku furi maayo, ogow buu ku yidhi. Markiiba waa loo sheegay ninkani dembiga uu galay inay tahay shuuradii ummaddu ay ku shuuraysanaysay. Sirtii Nebi Maxamed buu bannaanka u saaray. 6 maalmood iyo 6 habeen buu halkaa ku xidhnaa.
Marka salaadda uu tukanayna islaanta ka furaysay, marka salaadda laga baxana iyada ku xidhaysay. Markaasaa soo degtay aayadihii qur-aanka ee nebigu calayhi salaatu ee Ilaahay jalla wacalaa uu toobaddiisa kaga aqbalay, ee loo cudurdaaree looga digay, ee la yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhuunuu allaha waalrasuula wa takhuunuu amaanaatikum wa antum taclamuun. Ilaahay rasuulka haddaad khaa'intaan, ammaanadii ninka laynii dhiibtay, ummadda layniigu dhiibtay baad khiyaanteen. Waayo, ninka Nebi Maxamed sirtiisa gaalada u sheega isagaa wax is yeelay, Ilaahay nebiga wax ma yeelayo. Markii aayaddaas soo degtay iyo aayado lamida ayaa markiiba waxaa soo baxay haweenaydii nebiga sala allahu calayh wasalam mid ka mid ah ayaa tidhi, Ummu Salama inay ahayd baan jecelahay, nebi Allow ma u bishaareeyaa? Markaa buu yidhi, ha u bishaaree. Markaasay soo baxday tidhi, Abulubaaba u bishaarayso, toobaddaadii way soo degto, toobaddii waa laga aqbale. Markaasuu yidhi, yaa rasuul Allah, adoo iga furan maahine anuu iska furi maayo buu yidhi. Islaantiina wuxuu yidhi, hay soo dhowaan adigu, nebigu iga furi maayana, cid iga furaysa ma jirte. Dembi way gelayeen, laakiin dembigooga markaaba way ka toobad keenayeen. Qofka muuminka iimaanka leh calaamaadka lagu yaqaana waxaa ka mid ah khayr markaad samaysa hadduu ku farax geliyo, dembi haddii uu kaa dhacana uu ku cabsi geliyo. Innagu maanta dadkeennu, zamankeennan maanta muslimiintu, waxaa laga yaabaa dunuubta kabaa'irka lagu halaagsamo innagoo ku dhex sugan ayaan iska faraxsannahay. Haddana kabaa'ir baan ku dhex jirnaa, dunuubta lagu halaagsamo, dunuubtii ummadihii naga horreeyey lagu halaagi jiray ayaa dadka qaar ku dhex jiraan. Maca daalika dembi inay sameeyeen ba iskuma arkaan. Waxaan leenahay Ilaahay casa wajalla naxariistiisa ka quusan mayno, waa waasic, laakiin Ilaahay wiina jecel yahee, inankuna Ilaahay hanu soo noqono, hanu toobadkeena Ilaahay oo nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam hadigiisa ha raacno. Suuraddiisii waa maxay? Suuraddiisii waa u ekow nebigaaga calayhi salaatu wasalaam. Siiradiisii waa maxay? Qaarkee nebigeennu u dhaqmaayey? Nebigu siduu ummadda ula dhaqmaayey? Waayo nebigu malag maahayna, bashar buu ahaa, bashar, basharkana uu dhex socday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Tujaarta qaab buu ula dhaqmaayey, fuqarada qaab buu ula dhaqmaayey, madaxda qaab buu ula dhaqmaayey, culummada qaab buu ula dhaqmaayey, dhallinyarada qaab buu ula dhaqmaayey, addoommaha qaab buu ula dhaqmaayey, saxaabada qaab buu ula dhaqmaayey, reemiiga qaab buu ula dhaqmaayey, reemagaalka qaab buu ula dhaqmaayey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xagga akhlaaqda iyo qiyamka wanaagsan waxa uu nebigu ahaa mathalul aclaa buu ahaa basharka. Dadka adduunyada ku nool oo dhan baa la leeyahay, laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju allaha walyowma alaakhir wadakara allaha kasiira. Rasuulka Ilaahay waxay niigu sugnaatay ku dayasho wanaagsan. Cid alli ciddii rabta inay cid ku dayato waa inay Nebi Maxamed ku dayataa calayhi salaatu wasalaam. Xagga geesinimada Nebi Maxamed mathal buu ku yahay, ku dayo. Habeen habeennada ka mida ayaa magaalada Madiina sawd baa ka soo yeedhay, shanqadh. Markaabay saxaabadu hubkay qaateen, meeshii qaylada laga maqla bay ku dhaqaaqeen. Markaasuu Nebi Maxamed baa ka hor yimiday, waa meel mugdiyo madow. Markaa buu nebigu yidhi, meeshii qaylada ay ka soo yeedhay anigaa ka yimid oo gaadhay oo ka soo noqdee, wax dhibaataha kama jiraan, iska seexda buu rasuulku yidhi. Dagaal haddii uu dhaca bay yidhahdeen asxaabtu, oo dagaalku kululaado oo dhiig ku daato oo dhaawacuna uu bato, ciddaan daba joogsanaynan dhufayska ka dhiganaynay Nebi Maxamed bay ahayd calayhi salaatu wasalaam. Ghaswatu Xunayn markii ay ka jabeen asxaabta inta u badan mu'allafat alquluub, dad muslimiin oo jududa oo diinta ku cusba ayaa maalintaa tirada muslimiinta badinayay. Markaa bay yidhahdeen, annagaa ka tiro badan gaalada. Cadadkay eegeena may eegin maaragtaanay asbaabu alhaziima, asbaabu alghalaba. Waxaa gaalada lagaga guulaystaa daahirka maaha, cadadka iyo maaragtaane cudadka maaha. Waxay ciidamada muslimiintu guusha ay ku helaan waa maciyada Ilaahay la socota weeyaan. Waxay yidhahdeen, annaka ayaa gaalada ka tiro badan maanta, waayo maalintaa tirada muslimiintu 12,000 baa lagu qiyaasaa, halka gaaladuna mushrikiintuna 4,000 oo keliya ay ahaayeen. Wa yowma Xunaynin id acjabatkum kasratukum falam tugni cankum shay'a wadaaqat calaykum alardu bimaa raxubat Uma wallaytum mudbiriin. Ilaahay baa inoogu sheegay fii suurati Tawba wa fii suurati Alanfaalna waa lagaga warramay qisaskaas. Ilaahay baa ka warramay oo yidhi maalinkaa Xunayna Ilaahay baa inii gargaaray. Waa maalintee? Waa maalinta tirabadnadiinnu ayni farax gelisay, ee tirada badan ayni cajab gelisay, ee Nebi Maxamed agtiisa aad ku jabteen, eed gaalada dhabarka u jeediseen. Maalintaana Ilaahay baa inii soo gurmaday oo Ilaahay baa inii gargaaray baa lagu yidhi.